Mas-uuliyiinta kale, odayaasha magaca iyo maamuuska leh ee xafladda nagala soo qayb galay, dadweynaha, haweenweynaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan doonayaa halkan inagu mahadnaqo guddidii qabanqaabada ee xafladdan iyo shirkan habeennada u soo jeeday ee ka hawlgalay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa howlwadeennadii xisbiga ee xafiiska guud, siiba inantii la shaqaynaysay ilaa waa ku dhowaadkii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye aniga maanta hadal badan halkan igama bannaana. Waxaan ku faano ayaan maanta halkan ku arkay. Waxaan arkay saaxiibkay Nacnac oonu intaan baarlamaanka ku soo wada jirray. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Oo annaan maalin keliya meel u wada codaynin, inaannu maanta xabadda meel ka wada ridayno. Waxaa kaloo ku faraxsanahay saaxiibkay Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, oon ilaa markuu komishanka ahaa, ilaa markuu wasiirka ahaa, ilaa markuu golihii dhexe SNM madaxda ka ahaa, intaaba aanu wada shaqaynaynay. Waa niman, waa astaan maanta Kulmiye in laga soo dhammaaday, in maanta laga soo dhammaaday waa astaan. Waa ka nacna inoo sheegay in madaxweyne waanu isu ducaynay, maanaan kala ducaysanin, waanu isu ducaynay. Adigana halkaaga Allah kugu nabadgeliyo, anigana halkayga ha igu nabadgeliyo. Hadal badan anugumaan bixin. Waxaan ta'kiidayaa un midhkii ay iska daba mareen Ismaaciil Hurre Buubaa iyo Maxamed Biixi Yuunis. Dadkani dad la kala qaybin karo ma aha, dad la qaybin karo ma aha. Arrintaa gogol beel beesheeda ka mida ay dhigtayna ee labadaa beelood ee walaalaha laysku dhuftay lagana aflagaadeeyey, horta xaal baanu ka bixinaynaa. Munaasabaddeedii may ahayn. Ninka doonaya inuu dab shidow, ardaa samayso oo kaayaga ha naga imanin. Aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaasina halkaa ka dhacdo oo labadaa beelood ee walaalaha ah halkaa lagu aflagaadeeyo. Sidaa Maxamed Biixi Yoonis u sheegay, labadaba cad baan ku leeyahay. Awowgey ina Shabeel Cali Guure ma fadhiyaa? Wasiirkii hore Ciro waa awowgey. Qoladii Gaashaanbuureed cid halkan kama arko, laakiinse dee awowgey Ismaaciilun baa noqonaya. Waa kaa Gaashaanbuur, reer Xaamudna waa reer awowgey, reer Gadiidna waa reer awowgey. Markaa labada ninka isku dhufanaya ee guri aan leeyahay iyo gogol aan leeyahay imanayow, caqli gaab baa tahay. Aad xaalna waanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa, xaal iyo aad u weyn baanu ka bixinaynaa. Arrintaana waa laga jawaabi doonaa, hab dhaqan baa lagaga jawaabi doonaa, dadka dhaqankaa ka jawaabi doona, waa qaarkoodna way kama jawaabeenba. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.